In ay ku jirto qalbigooda rucbi inuu ku jiro, rucbigaasaan ognahay inay ku afuufayaan dad dana gaara leh ama dhegahooda ay ka sii dhawaaqayaan aqwaasha ay ka sii dhawaaqaysa khawaarijtu, ay dhegahooda weli ka sii dhadhamayso ayaad mooddaa dadka inay ku dhex jiraan. Maalin dhowood ninaa wuxuu su'aal halkaa markaa imid, wuxuu yidhi: "Wiilkayga waa la watay, barkadaydiina waa la gubay, anigana waa lay soo qaxshay, xoola ma wato, ma ii bannaan tahay inaan ku jihaado nimankaasuu yidhi. Ilahan ku dhaasha, bal fiirsha, ma ii maxaa qofkaas u haraba? Qofkaas maxaa qofkaas u haray? Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Jannadu maanta 2 sac waa nooga sokaydaa. Aan niyeysanno, aanan goosanno, ballanna aan yeelanno. Waxaa kaloo jira, shiikhuna hore uga dhawaajiye, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintu way joogeen, waa joogeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii jihaadka loo baxo, ayagoo muslimiinta dhabar jabinanaya ayay soo laaba jireen. Inaysan maanta joogin ma jirto. Maantaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejinayey, maantaas Ilaahay wuxuu ku soo dejinayey qofkaas Ilahay wuu fadeexayey. Nabigaa masaajid ka istaagay, markaasuu yidhi: "Hebel istaag, anta munaafiqun. Hebel istaag, anta munaafiqun. Hebel istaag, anta munaafiqun." Maanta yaa noo leh? Miyay inla tahay munaafiqiinta inaysan joogin? Taas waxaan leennahay, waxaan uga gudbi karnaa faatixadaan maranaynaa, Ilaahay inuu naga dhex saaro gacanteennan annagoon ku dilin hadduu Saleemaan yahay, in Ilahay waran meesha kula dhifto. Aan faatixada maranaynaa. Suldaankiina maanta waa nala joogaa, suldaankaa faatixada ducaa maanta iska leh. Qofkii Saleemaana oo maanta hagardaamaynaya ee jihaadkaas iyo dadkaa masaakiinta ee la soo qixiyey maanta ka soo hor jeeda, suldaankaa maanta ducaas u daynayna insha Allah. Waa u dibdhigayaa, waa suldaan cusub. Maanta waxaan rabnaa suldaan, kalaamadeedana horaan kuu siinay, inteennana waa ku siinaynaa. Ma doonayno maantay gacanteenna kuma dili karno qof Saleemaana. Waan ognaha dad jawaasiisa Cadaadana jooga, meel kastana jooga, annagu waa ogna, balse maanta gacanteenna kuma dili karno. Fidnada kaloo ka xasilidaa ka weyn. Ducada suldaankan maanta u dayna, intaana kelimaan siinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi.
Ninkii naqiyaana oo na daba furfura ama Saleebaan qaybiya ama jaajuusnimo ku qaybiya ama meel kaloo lug kala baxsha, Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Ilaahay baan u dayna, Ilahay ha naga qabto. Siduu Ilaahay raba ha nooga xalliyo, Ilahay aan ku daynay. Waxaan aaminsanahay inteenaas anigoo Saleebaan oo dhan oo haddii Ilaahay ku royahay suldaankoodii hore iyo koodii dhexe iyo koodii dambe ka soo jeedo, si sharaf leh iyo si qurux badan iyo si qurux badan duub ugu duubtay ah oo codka Saleebaan oo lagu mideeyey ayaa maanta ku ducaynahaya. Intaana aamiin bay leeyihiin. Wax alla wixii fawdo iyo fidno iyo balaayo iyo furfur ka shaqaynahaya oo na makrinhaya, Allah naga qabto. Dib dambe looma arka asaga iyo dhaqaaqiisa. Ilaahay baan magan galaynaa, Ilaahay raxmaanka oo casiiska oo sharafka leh oo waasaca adduunka iyo aakhira iska leh, cirkaa iyo dhulkaa isku abuurtay, ayaa nasrigiisa sugaynaa, waana guulaysanaynaaye insha Allahu tacaala. Ilaahay inuuna guulayn doono waan rajaynaynaaye. Inaan dhaqaaqano oon cadowga iska dhicno diyaar ma naha.